رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub baan nii wadaa. Muuqaalkan aad iyo aad buu ka duwan yahay muuqaalada kale. Maanta waxaan joognaa Ibnu Batuta, so principalka la joognaa. Insha Allah waan dhex galanaa iskoolka, waan soo daawananaa classeska iyo wax kasta, insha Allah nala socda.
Sidaan lahaa walaalayaal, maanta waxaan soo booqananaa Ibn Batuta. Waa iskool ku yaala Ottawa. Waa maasha Allah Islamic school oo ka bilaabma kindergarten ilaa grade 12. Marka waa iskool maasha Allah oo dadkeenu ay fureen oo Ottawa ku yaala. Marka waxaan rajeynaya intuu documentarygan ini cajabiyo ka ininkuna oona dee ka faa'iidaysatiin insha Allah watacaala. Interview wax badanna waa ka arki doontiin. Caruurtana waan la sheekeysanin doonaa insha Allah. Daawasho wacan.
Hi, what's your name?
Hi, my name is Azid.
MashaAllah.
I like going to the school. My favorite subject is math.
Why do you like math?
Because it's interesting and has a lot of fun stuff in it.
MashaAllah. What do you want to do when you leave the school? What do you want to study? Do you know?
Engineering.
Wow, that's amazing. Is that why you like math?
Yeah.
MashaAllah.
And I have a dream of building 20 mosques when I grow up.
20 what?
Mosques.
Mosque. Allahumma barik. Where? Here in Canada or all over the world?
All over the world.
MashaAllah, that's a great dream. MashaAllah. Hey, what's your name?
Tariq.
Repeat that again.
My name's Tariq.
Tariq?
Yes.
Hi, Tariq. So what are you doing now?
We're going to go pray Dhuhr.
Dhuhr, mashallah. Hi, what's your name?
Muna.
Muna. What's your grade?
5.
5? What do you like studying?
English.
English and why?
Science.
And science. Why is that? Why do you like English? Is it because you like reading? Yes. And why science?
I like to learn everything.
MashaAllah.
About anything.
About everything. Okay. And what is your dream?
To become Hafid.
MashaAllah, that's an amazing dream. Hi, what's your name?
I'm still here. My name's Abrar.
Abrar, okay. What's your grade?
I'm in grade 4.
And what do you like studying?
I like studying math.
Math? And what is your dream?
To be a chef.
A chef? In what, like bakery, or you want to cook food? What is it exactly?
Cook food.
Food? Okay, mashallah. So you want to recite a surah for us?
Sure.
Which one?
Surah An-Nas.
Nas? Okay, mashallah. It's all you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
MashaAllah. Thank you so much. C'est quoi ton nom?
Mon nom c'est Cérine.
Cérine, c'est quoi ta classe?
Mon classe, c'est Madame Lisa classe.
Parfait. Et c'est quoi ton rêve?
Je veux être un dentiste.
Un dentiste? Pourquoi?
Oui. Parce que j'aime faire des additions et des multiplications.
Tu aimes les mathématiques?
Oui.
Mashallah, merci beaucoup. Allô, c'est quoi ton prénom?
Mon prénom, c'est Amira.
Amira? Amira, c'est quoi ta classe préférée?
J'aime les mathématiques.
Mathématiques? Pourquoi ça?
J'aime faire avec ma mère.
Et avec ta maman, tu aimes faire des mathématiques? Ok. Puis j'ai entendu que tu as écrit une lettre à ton professeur de mathématiques, le remerciant.
Oui.
Qu'est-ce qui t'a incité à le faire? C'était quoi la raison?
Parce que il sait comment de faire les mathématiques.
Amusant, c'est plus amusant, puis tu aimes ça. Ok, qu'est-ce qu'il fait exactement pour rendre la classe amusante?
Je ne sais pas, il juste faire.
C'est lui, est-ce qu'il est drôle? Est-ce qu'il te fait rire? D'accord, d'accord. Ouais. Est-ce que tu voudrais dire quelque chose d'autre?
Oui.
Quoi?
J'aime quand je suis En 18, je veux aller au Mecca et je veux faire Umrah.
Umrah, mashallah, mashallah. J'espère que ça va se réaliser pour toi. Je vais faire dua pour toi. Est-ce que tu parles français? Tu parles aussi quelle autre langue?
Juste un petit peu de Somali et anglais.
Est-ce que tu peux me dire une phrase en anglais? Like, c'est mon prénom, c'est voilà, tu juste dis ton prénom.
My name is Amira. I'm in grade 4, and my dream when I'm older is to go to Mecca and do Umrah.
MashaAllah. And can you do the same in Somali, you think?
No.
What can you say in Somali?
Not a lot. I'm still learning.
MashaAllah. No, thank you so much. Hi, what's your name?
My name is Hamza.
What is your grade?
I'm in grade 4.
MashaAllah. What is your favorite class?
My favorite class is math.
Math? Why is that?
Because lately we've been doing advanced math and we've doing lots of fun activities in class.
Oh, wow. That's amazing. So what are you going to do for us today?
So today I'd like to do the adhan.
Do you do it every day or is just today?
It's just some of the time.
Okay, some days? Okay, mashallah. Mashallah, waxaan lahayn Ibn Batuta. Waa maqalnaa laakiin de weli social media dadkuna ma ogo de waxay tahay xaggay ku taalo. So masha Allah, maanta waxaan ku dadaalanaa intaan dee taa ka hadalno. So imse sannadood bay furan tahay
Iskuulku wuxuu furan yahay dhowr iyo toban sano, 17.
17, maasha Allah.
2004 ilaa shantii buu bilaabmay. Intaana waa soo socday, alxamdulilah. Waxaan ahay anugu qofkii principalkii saddexaad.
Saddexaad, okay, masha Allah.
Marka Waxaa iga horreeyey Dr. Cumar Cusmaan Raabe oo aasaasihii iskuulkana fikradan keenay, maxaa ahayd ummadana maxaa ahayd ula yimiday, doonaya inaynu reer Jabuuti dadka Faransiiska weliba in loo helo meel lagu badbaadiyo oo caruurta dee u yimid oo maxay ahayd ka lahaa war caruurtan meeshan haddii la doonayo in dhulka lagu sii noolaado waa in la heli karo meel lagu badbaadsan karo caruurta oo diintooda iyo dhaqankooga lagu xajin karo.
Maasha Allah. Caruurta, ha. Maasha
Saasay ahayd fikraddii ahayd. Marka isagaa bilaabay. Waxaa ku xigay waxaa ka directeur ka noqday haddana Xasan Yuusuf Wadaad oo magaalada maalmaha uu joogaa. Marka anigu waxaan ahay qofkii saddexaad Principal iskuulka maamulihiisa ahaa.
Saddexaad, maasha Allah.
Marka insha Allah intaana waan soo wadnay. Sanadkan de waxaa nagu jadiida inta dambe buildingan aad arkaysay la socotid ayaa iskuulka iskale. Waa sanadkii lixaad aan joogno meeshan, alxamdulilah. Marka waana dee qurux iyo caruurtaadii oo dhex joogtid oo Diintoodiina aad u ilaalinaysid, waxna baraysid.
Wayna fiican tahay.
Adigaa arkayna dee labada afna ku si fiican uga hadlaya, Faransiis iyo English baa fully uga hadlaya.
Allah. English,
Marka alxamdulilah diintoodiina baranayo.
Maasha Allah. Marka imse grade baa jira and primary, elementary school bay ku bilaabmataa, maaha?
Sax.
Ha.
Marka iskuulku wuxuu ka bilaabmayaa horta maxay ahayd JK waxay yidhaahaan maternelle jardin ilaa grade ilaa fasalka 12aad ayuu joogaa. Marka waa high school iyo maxay ahayd elementary school dhex jira.
Elementary school.
Labadooda. Marka laakiin waxaa nagu jadiid oo kale qayb kale waxaan haynaa English.
Okay, markii hore Faransiis uma ahayd?
Oo inta marka hore waxay ahayd adiga arkay iskuulku intuu leegyahay oo dhowr iyo toban fasal oo class oo marka waxaan ku darsannay meeshaan ku naalnala waxa weyn Orleans noo dhow, magaaladu nagama dheero, everything bartamahaan u joognaa. Waa meel fiican. Marka waxaan nidhi Englishna ugu dara. Marka Englishkana the same thing waxa weeyaan, iskuulku waa ka JK ama caruurta yaryar ilaa grade 12. Marka waana iskuulku waa inspected school, waa iskuullada maxay ahayd Ontario wuxuu kaga dhex jiraa wasaaradda tacliinta ayuu registraysan yahay inuu iskuul yahay.
Maasha Allah.
Carruurta yar halka ka siino maxay ahayd diblomadooda waxay galayaan jaamacadday u galaan.
Maasha Allah.
Marka maahana kuwii ugu horreeyey, waa long time. Marka qualitygoogana waad arki doontiin carruurta. Doctor Cabdikariim inka wuxuu fikirka wuxuu noo soo jeediyey last year, wuxuu noo soo jeediyey carruurta markay yar yihiin mathka hanku aan ku because carruurteena waxaa meelaha ay aadka uga liitaan waxaa kamid a mathka.
Mathka.
Because systemka Ontario u samaysa waxa weeyaan mathka xoog looma saaro. Grade markay tagaan high schoolkana waxaa loo dhigaa Advance math oo kale, nacam, algebra iyo waxayna soo arag. Marka ilmaha yar waa ku dawaqaya oo waxuna arag, mana yaqaanaan si u oran lahaye, war dib noo celiyo, aan soo dadaalno. Waa ka ordaan.
Gap baa jira.
Gap baa jira meesha, lamana buuxiyo. Kolka waxaad leedahay bilo waa loogu talagalay, laakiin Allahu aclam. Maxay ahayd sidaa marka isaga wuxuu yidhi han qabanno iminka.
Iminkana maasha Allah, inan baaba de ka hadlaysayba dee videogan ka duubay, gabadh yaroo lahayd maasha Allah, mathka waa jecel yahay.
Aad buu u jeclaysiiyey because waxay tusayaan, waad arki doontii caruurta grade 6 oo grade 9 iyo 10 maad ka shaqaynaysa because wuxuu ka saaray mysterygii, wuxuu ka saaray in waxaan la samayn kara buu tusay.
Masha Allah.
Marka waana sidaan ugu talagalnay inay caruurtani xabadda ugu muhiimsanna waxa weeyaan caruurtan in maxay ahayd la jeclaysiiyo waxbarashada. Dhulkan waxa weeyaan hadduuna ilmihii educationka haddaan ku wada dadaalin waa ka.
Waa run, waa run. Aniguna dee waxaan xasuusanaya markaan yaraa classaskan jeclaa waa kuwa dee waxay ku xiran tahayna macalinka.
Macallimiinta siduu ku
Macalin, ha, so macalinka waa intuu ahaada qof dee soo jiidanayo, dee farxaan oo dee kas carruur ciyaal weeyaan, maaha too serious lama doono.
Masha Allah.
Marka maasha Allah, taana way fiican tahay. Marka imika 17 years weeyaan, imse class kaste marka waa waxaa tiri waa jardin maternel ilmaa 12. Maha? Marka waa imse Classes?
ilaa 12.
14 class.
Ha, 14 class weeyaan.
Faransiis iyo English ah.
Englishka marka labadooduba waa ka gooni. Marka waa laba iskuuloo wasaaradda ka wada registraysa. Marka mid waxaa la yidhaha Ecole Ibn Batuta, dhowr iyo toban sannadood soo socday. Kan kalena waxaan bilaabay 2018kii ayaan furay. Marka isaga waxa weeyaan waa 4-5 sano, 4-5 sano ayuu taagan yahay oo oon bilownay. Marka high schoolkan waxaan ku bilownay 2019kii baan ku darsanay high schoolkiisa qaybtiisa sare.
Masha Allah.
Laakiin kan kale mar horaan 2000 marka halkan nimidnaba high schoolka ku darsanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka imika haddaan waalid yahay oo caruurteeda doono inta meesha qoro, xagee maxaan waxayn lahaa, ayaan la soo xiriiray?
Horta de iskuulku waa adiga arkay meesha, laakiin waxaa jirta officekii oo secretaryadii iyo hawshii oo dhanna. Marka haddii kale haddaad
Online website waa leedihiin.
online-ka Website-ka haddaad egtid ama Facebooka nala soo xidhiidhid ama lambarka heshid oo tiraahdid lambarka iskuulka haddaad gelisid Google, Ecole Ibn Batuta wuu kuu soo saaraya.
Google, ha. Oo kusoo saaray.
Ka kale Englishka waxaa la yidhaha Canada Knowledge Academy.
Okay, isku magaca ma
Isku magaca. Waa laba iskuuloo isbarbar ordaya weeyaan, alxamdulilah. Markaa dabadeed waa kuu soo heli lambarka, soo hadal. Haddaan lagaa qaban waayo message dhig, maxay ahayd, waa lagugu soo celin. Intaasaa laga saara. Marka badida waxa weeyaan ilmaha yar annagu waxaa imtixaan baa ka yar qaadnaa bilowga justa si han levelkiisa iyo halkuu socdo u ogaan karno oo beritoole han ugu xisaabtami karno, odhanayna ilmahayga waxaad noo keentay isagoo halkaa uu ka bilaabay, maanta halkaasuu socdaa.
uu ka Maasha Allah.
Waana dee waa marag ma doontay bay dhahaan. Waxaa ilmo yar ta ugu weynee muhiimka waxa weeyaan ilmaha yar markaa caqiidadiisa u dhista. Adiga maqlaya maanta salaada, ilmaha yar hadduu salaada ku adkaado, salaadan waxaa ku dhex jira wax kastaa ugu dhex jira, discipliinkii baa ugu dhex jira, dadaalkii baa ugu dhex jira, Ilaahay maqalkiisii, wax badan baa ugu dhex jira. Marka salaadu waa iskuol.
Waa basic.
Waa basic. Marka hadduu salaada kuu qabsado ilmaha, halkana wax kale maaha, biyad baa loo hagaajiyay, meel haw arkayo qofkii tukanayay, macalinkii, waxoo dhan iswada leeyihiin. Guriga waxa laga aaminsan yahay iyo meesha wax laga aaminsan yahay way ishelayaan. Ilmaha yaraa markaa qalbigiisa fitra, inanka wuxuu ka hadlay fitra. Ilmaha yar fitrada lagu abuuro waa nuur. Nuurkaasi kama damayo markuu dhulkan joogo. Laakiin haddii kale wuxuu arkayaa meelaha kale, Allahu aclam waxa kale u sameeyaan, laakiin waxa kolkol isdiidaya waxaan ilmaha ku abuuran ee Ilaahay ku abuuray iyo waxa loo soo uu arkayo, maqlayo. Ilmaha yar waxuu ku dhex jiraa dagaal iyo hawl kalu ku dhex jira.
Identity crisis.
Identity crisis waa dee marka, laakiin halka waxaad arkaysaa wixii baa iswada leh.
Iswada leh.
Ilaahay maqal, waalidkaa ka dambeeya, wixii baa la helaya.
Maasha Allah. Me anu horta anu marka xaggan kusoo koray, waxaan xasuusanay markaan iskoolka tegi jiray xaggan Orleans, cadaan umaada iskoolka dhigan jiray. Marka anigu ma ka Soomaaliyad ah, inan kilaato oo Muslim ah, waan dadku de waxay doon doonaan markasta qofkay isku egyihiin maaha. So inantanka hidiyad bay ahayd. Marka intaan Muslim aan nahay baan isku doonanay. Markaas Laakiin identity crisis waan ku jiray because khalkhal baan ku jiray.
Of course.
Waxaa arkaysaa iyagoo dhaqan kale iska leh oo de fikiraad kale leh oo de cadaanka de teacherkan, macalinkan waa cadaan isagu. Hadduu arko gabar yaroo 9 jir ama 10 jir oo inan la sheekaysanaysa, way jireen, runta la isku sheego, iyagoo ceeb lama Waa caadi.
Waa ceeb lama.
Marka wayba khatar bayba kasii dhigaan. Waxaa jira soirée dansante baa jira marka Exactly.
Sleep over guryaha kale.
So marka waa confusing bay ahayd.
Gurigiina markaad tagtid waxaa lagaa leeyahay waxa anaka kuma jiro.
Marka waa identity crisis.
Halka kalena waa
Marka maasha Allah, walaahi waxaa samaynaysin waa wax fiican. Laakiin anuu takilaata aan doonay intaan ku weydiiyo waa transition may jirtaa? Because imika caruurtan waxay kusoo korayaan meel ee dad ay dhex joogoon dadkoogii oo de dhaqankii aduu Soomaalidu badanku way joogaan de, laakiin haddana dhaqankii Islaamka oo dee salaadaada tukanaysa marka salaada la tukan, laakiin markay ka baxoon xaggan oo let's say Ottawa U ay tagoon, kolleyba dee foundationku way jirtaa, xaggaa musallo jiraa, markaa salaada uu isdiri intuu dee salaada soo tukado. Laakiin transition may jirtaa? Because shock way ku dhici kartaa.
Maasha Allah, aniga waxaan ka imiday cilmi bulshada, sociology baan sameeyey aniga. Waa fieldkayga, waa hawshayda.
Maasha Allah.
Aad ba waana qeybta waxaan u baahannahay annaka ahaan inaan ku shaqayno si eg waxyaaba waxaa jirta ilmaha waa kasoo waxay yidhahdaan "reculer pour mieux sauter". Dib uga guro si had in badan u boodid oo in badan u socotid. Waxaad u baahan tahay inaad is ururisid si dee ciidanka maad aragtay haddaad hawl ku jirta ama meel soo gashay hawla inaad qeybtaada urursatid ood si fiican isku habaysid.
Adoo ready Ahaa.
Marka habaystii waan haynay. Iminka waxaa naga xabadaan u baahannahay inaan ku shaqayno waxaa noo mida inaan diyaarino. Maalinta dhow waxaan experience baan u sameeyey, jaamacaddan geeyey. Anigii kala hadlay waxa weeye jaamacadda markaan geeyey, jaamacadda waa dee ummaddan baa joogta. Marka na soo dhaweeyeen jaamacadda Carleton U. Marka waad arkaysaa, wuxuu arkayaa dad badan oo ka duwan. Marka waa arkayaa in aan u badino sidaasoo kale inay meelo badan tagaan, Ay arkaan oo dee laga yidhaaho dadkana waa sidaa.
ay arkaan.
Waxaan samayn karnaa exchange program baa jira, waxaan samaynaa Hindiya, laakiin kuwan waa la samayn karnaa Canadianka kale, Edmonton school kale oo aan la xidhiiri karnaa jira oon ku shaqaynayno si han iyo kuwa hadday carruurtaydu tegaan iminka Gatineau oo kale nagama dheero, waa French. Waan soo heli karnaa iskuol kaloo Gatineau ardayda laba arday, saddex arday u dirno oon toddobaad ama ay la soo joogaan iyo kana kuwoga.
Way fiicnaan.
Nacam, just si hay u heli karaan. Annaka waxaa la yidhaahaa controlled experience, waa experience ad adu control garaynaysa ood isagana markuu soo noqdo had leedahay maxaad ka baratay, maxaad aragtay?
Waa run.
Markaabuu ku leeyahay anigu waxaan kaga duwanahay waa ilmo yaroo dhistay, isagii identitygiisii buu wataa, waa isku kalsoon yahay, wuxuuna odhanayaa anigu kuwaasaan ka duwanahay, kuwana sidaan baan ahay. Markaabaad wixii saxana waad u saxaysaa, intii kalena waa ka goynaysaa.
Intii kalena
Waxaad leedahay taas anna kuma jirno, waxaasi maaha waxayna. Marka taas.
May, maasha horta taa horta aniga laftigeyga wax aad iyo aad ii noo caawisa aniga walaalahayba markay Christmas head ama Halloweenka iskoolka arkaysid asxaabtaada oo soo labisanaysaa. Daana waxaan lahaa aw labisaadeedii maaha, laakiin markasta waalidkiina uu nagu celinayda iyagu waa sidaas, anaku laakiin sidan baan nahay. So intaan kala duwan nahayna maaha de wax xun, because cadaanku gaaladu waxay kaa dhaadhicinayaan assimilation. Maaha dad meeshaa joogtid waa inta u ekaatid, Laakiin qasab maaha.
ekaatid, ah. Qasab.
Canadian waa noqon kartaa, Muslim waa noqon kartaa, Somali waa noqon kartaa, everything waa noqon kartaa, laakiin waa inta kalsoonida inta caruurta lagu abuuraa.
Xabad baan u samaynaa. Waxaan iminka waxaad arkaysay Nebi Aadam buu ka hadlayay. Markaad u tirahdid ka tiraahdid adigu waxaad tahay bini aadan, then bini aadan markaad tahay waxaad haddana kasii tahay qof muslim. Qof muslim waxaad ka tahay waxaad aragtay group, waxaa jooga halkan Carab, Afghani, groupyo kala jira oo maxay. Marka nin kastaba tiisuu haysta, laakiin waxaan iskugu imanaynaa aftirsiintii. Waxaan nahayna tiimka Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah.
Annagu groupka waxaan nahay tiimkii Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuu garanayaa. Waxaad leedahay kuwan, laakiin waxaad kan Shiinaha waxaad iskugu imanaysa bini aadan, kan kale laakiin muslimka muslim baa tihi.
Muslim, ha.
Qofkan Soomaali waxaad tahay, kan Soomaaliga Soomaaligii baa iskugu imanaysa. Waa one step baa uga soo dhowda. Marka waxaad arkaysaa kuma dhacayo crisis identity because Identitygiisiina waad garanaysaa, kuwii kalena intay u jiraan waad siisay.
Wuu garanaya xagga
Kan intaasu ku jiraa, kan intaa ku jiraa. At the endna waxaad leedahay ibni aadankaas wey adigay arkay fitra ayay ku wada dhasheen buu ka yidhi. Qofka ama waalidkiisa ka dhiga gaal ama waalidkiisa yahuudi ka dhiga, intaa wuu garanaya. Marka adigana dacwadna de marka dambe qaybta marka haddii heer la gaadho, waxaa la samayn kari lahaa kuwan inay daaci noqdaan oy kuwa kale sidey ula hadli karaan hadduu qof kale hadlu joogo. Taas waa level kale, laakiin iminka waxaa joognaa badbaadadii baa joognaa.
Ah, mayd intan baaba muhiima, but the basic waa ta ugu muhiimsan. Maasha Allah. May jazaak Allahu khairan. Horta do you want to add something?
Ani wallahi, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaanan dooni lahaa inaan horta xabad aad iyo aad muhiim waa u sheego dadka halkan. Horta waanan ku celiyaa meelo kale markaan ka hadlo, waxaa yidhaha waxaa noo muhiima, aniga waana u sheegaya dadka, waxaa noo muhiima carruurteenna inaan badbaadsano. Annaka waxaa dhici karta da-deennaa dee waa qofkaa intaas, alxamdulilah, Ilaahay soo jirsiiyaanahay, anna waa soconaynaa intaa Ilaahay intii nugu daraba waaba, laakiin kuwan meesha ku dhashay dadku ma arkaan badida.
Waa run.
Waa 5 sano, 10 sannadood dabadeed kii yaraayo 10 jirka kuwan aad arkaysid iyo kaa noqonaya. Marka berri kuwan waa in xoogga la saarto haddii la doonayo in Muslim ay sii jiraan ama Soomaali sii jiraan ama dadku sii jiraan. We need inaan kuwan ku wada shaqeyno. Marka annaga adiga waa kala duwanaan karnaa siyaasad, waxa maxay opinion, laakiin waxaa noo muhiima inaan ku adkaano inuu ilmaha yar Cali, Maxamed, Axmed inay halkan ku wada koraan oy walaala noqdaan.
Maasha Allah.
Intaa haddaan ku dadaalno, wallaahi wax weynaa samaynay. Marka inaan taabaan anigu walaalo inigu yeeri lahaa, allahuma ballaqtu. Berri toolana in lay weydiiyo inaa idhaah waa u sheegay, war caruurteenna diinta han ku xajisano, han walaalayno, iyo kaa walaalaa. Dadka ka hadlaya dibadda iyo waxaas, dibadda waa annaka, dadkaa waaweyn waa isqabsan, laakiin iyaka waxba kama garanayaan dhulkii.
Waa run.
Waa Canadian, they are more Canadian than you think.
It's true.
Ah, marka iyaka waa inaad diintooda xoojisid.
Dhaqankooga.
Dhaqankooga. Ta kale kalena waxa weyn iskuulka maaha mystery. Ilmaha yar inuu jeclaado cashirka, educationka waa one of the waa fursadahan weli haysano. Dhulkan lama joojin.
Waa run.
Haddaad si fiican, maxay ahayd, mathkiisa iyo maxay ahayd languagekiisa ku dadaasho, taana halkeed ka keenaysaa macallimiin fiican waa haynaa. Nacam, ilmaha yar in xoogga loo saaro weyaan, walaalayaal.
La garab joogsado.
La garab joogsado. Waxa kalena waa ka wada sheekaysan karnaa. Nacam, taa kale maxaa lagu daraa?
Waa run.
Macallin maxaa ku haya? Lacagaa ku haysa. Ka magaalada la sheegay inuu fiican yahayna kusoo darayna, Doctor Hebel noo soo kaxeeyo, lacagtu keen.
Maasha Allah.
Marka nacam, maaha nacam wax weyn maaha. Already waa soo
Mystery maaha. May, waa run, waa runtaana. Waa wax badanka immigrants markaan nahay oo aan ka imano dee dhulkii hooyo, waa wax naga maqan, because dhulka hooyo markaad joogtid macalinkooda waa sida aabaha. Ciyaalku way ixtiraamaan, dadkaagii baa dhex joogtaa, diintaadii baa dhex, laakiin markaad dibadaha timaadid, waxaa jira dee waalid badan oo dee immigration ka imaado, dee shock markay arkoon caruurtii iyo teenagekii oo dee isbedilo, waxay isleeyihin maxaa xagee, maxaa dhacay, maxaa dhacay, isbedelku xaguu ka yimaaday? Isbedelku wuxuu ka yimaada dee caruurta ila cuntada maaha guriga and maaha de waa intaa caruurtaada ag joogsatid oo la socotid cuntado iskoolkooga oo la sheekeysatid dena.
Sax, may, maasha Allah.
So maasha Allah, jazaak Allahu khairan. Maasha Allah, iminkana de waxaan soo arkanaa classeska caruurta. Jazaak Allahu khairan.
The end of the year, to have fear of Allah subhanahu wa ta'ala and to remember ihsan. Remember ihsan. When Rasulullah sallam was asked by Jibreel alayhi salam, "Wama al-ihsan, ya Rasulullah?" And he replied by saying, "Al-ihsan an ta'bud Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Righteousness is to worship Allah subhanahu wa ta'ala, is to obey Allah subhanahu wa ta'ala. I want you all open up your ears and listen to me. Is to obey Allah subhanahu wa ta'ala, to worship Allah subhanahu wa ta'ala as if you see Allah. As if you see Allah. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ.
If you do not see Allah, remember that Allah sees you. Allah never been absent. That is ihsan. Why am I saying this? I'm saying this because you're not going to see Mr. Abdullahi during the summertime. You're not going to see Madam Anisa. You're not going to see Dr. Abdul Karim. You're not going to see Madam Hasna. You're not going to see Madam Rawa. You're not going to see me. But there is someone that is always there, that never been absent, that never gets sick, that never get tired, that never take a break, which is Allah subhanahu wa ta'ala. He's always there.
Magacaygu waa Cabdikariim Xasan Cali. Waxaan joogay Canada Knowledge Academy 3 sano imika.
Maasha Allah.
Markaan kusoo biiray iskuulka, waxaa laygu yidhi waxaad dhigaysaa in grade 12 maths iyo grade 11 maths.
Math.
Deena waxaan ogaaday in waxbarashadii xisaabtii xagga hoose wax ka soo qaldamayaan. Marka waxaan la hadlay Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Marka waxaan idhi waxaan tegayaa oona dhigayaa caruurta middle schoolka si aan hoosta uga soo dhisno.
Maasha Allah. Ka soo dhisno.
Marka dabeedna waxaan bilownay intay yarar yihiin inaan maxay leeyihiin aljabradii iyo geometrygii iyo wax oo dhan u dhigno.
Iyagoo yar.
Iyagoo yar.
Maasha Allah.
Intana yar yihiin kalsooni qabaan, waxbay baran karayaan, energy bay leeyihiin, way isku kalsoon yihiin.
Maskaxdana way furan tahay, Run.
Markana weynaado waxaa leeyahay waxay noqonayaan iska yar qalqaali.
It's true.
Wax ma maqlayaan.
Run.
Marka dabeedna waxaan already waxaan saad arkayso halkan sabarada waxaa ku qoran, halkan waa grade 9 ee textbookii Ontario in mathematicskii. Saad arkaysa in Asiid, come here.
Marka Asid waa grade 6, okay.
Asiid waa grade 6. Yeah. Marka questionska halka ku yaala waxaan ka soo qaadnay grade 9 mathematics textbook.
Uuna ka soo baxayna.
Grade Asiid waa ka shaqeeyey.
Maasha Allah.
Dalia waa grade 6, waxay ka shaqeynaysaa grade 9 mathematicski.
Maasha Allah.
Hana waa grade 7, iyadna sidoo kale watan waxay ka shaqeynaysaa grade 9 mathematicski. Sidoo kale Xamsa. So waxaad arkaysaa iminka grade 9 markaan secondary u dhigaya, runtii ardayda igu timid ee grade u dhig lagu yidhi, markay igu yimaadeen grade 11kii, midkoodna kama shaqeyn kareen waxan. De waxay dareemayaan inaysan wax badan garanayn. De waxay bilaabayaan inay classka gooyaan.
Waa run.
Dee carab badan.
Waa run.
Gymka ka jeclaan waxkaas.
Confusion,
Waxaan filaynaa markay high schoolka tagaan in high school inay maxaa la yidhahdaa Advance noqdaan, horaha u dhameeyaan, inay marks fiican helaan, ha isku kalsoonaadaan.
Advance noqonayaan. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa naga maqan maanta waxaa naga maqan arda bar baa naga maqan, jeclaan lahaa inay halkan nala joogaan.
Marka inta xaggan ka hore ay iman ma xagee baa joogaysay oo?
Ottawa Carleton District School Board yaan joogi jiray. Dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay.
Okay, maasha Allah.
Marka waxaan program waxaa jira literacy and numeracy dhahaan. Marka annagoo fara badan baan ka shaqaynanay. Marka
Marka literacy baa sameynaysay and then maths baa imika ku bedeshay.
Literacy and numeracy. Labadaba. Marka waxaan dareennay caruurta middle schoolka inay wax kharimayaan oo iyagoo ready ahayn grade 9 high schoolkii galayaan.
Ay galayaan, ha.
Dabeedna markay high schoolkii galaan, weyna da'doodina way weynaanaysaa. Waxay dareemayaan shamekii. Marka markay classkii galaan
Problems, confusion, ha.
Dabeedna waxay bilaabayaan inay markaa iskuulkii ay ka segsaagaan. Dabeedna way jiitamaysaa, waxay markaa ugu dambeynta waa drop
Maasha Allah. Marka problemka saabaa loo solve garaynaya. Advance.
The way we can solve problems is when they are in middle school.
Inta middle school ku jirona.
We have to teach them a lot of algebra. Xisaab fara badan, xisaab fara badan, aljabra fara badan. Marka iyagoo isku kalsoon ayay High school ku tegayaan.
Bay tegayaan high school. Maasha Allah. Maya, jazakallah khairan.
And Already waan siin waxaan ku aragnay, waxaa noo yimiday caruuro qaxootiyo Syria la keenay iyagoon aad wax u garanay. Marka homework clubkaan ka caawin jirnay literacy, numeracy. Then iminka aeronautical engineering, aerospace engineering ay samaynayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka in here schoolka Canada Knowledge Academy, with the help of Cabdilaahi, waxaan go'aansanay inaanu xaggan hoose
Hoose ka bilaamatiin, ha. Maasha Allah.
Adkayno. Marka Cabdilaahi wuxuu iga soo qaaday high schoolkii.
Marka middle schoolkii baa maxaa markaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa demotion, laakiin demotion fiican.
Demotion fiican, Maasha Allah, jazaak Allahu khairan.
Demotion fiican weeye.
Linka iyo nambarka iyo wax kaste aa u baahan tihiin haddaad doonaysiin intaad la xiriirtiin iskoolkan, waxaa ka heli doontiin oosta comment sectionka, insha Allah. Nambarkiina mar horena waan soo dhigay, haddana dibba xaggan igu soo dhigay, insha Allah. La hadla haddaa su-aalo wahaysiin, way nii jawaabayaan markaasba. Iskoolku saa u fahamteen, waa English iyo French labadaba, af Carabina waa la baraa, maasha Allah. So waa kaas, la xiriira insha Allah haddaad doonaysiin aan details, more answers, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Halkan waa Ecole Ibn Batuta oo qaybtana, qaybtan kalena waxa weeyaan Canada Knowledge Academy, insha Allah. Saacaddan joogna waa saacaddii, maxay ahayd, la baxayay marka.
Masha Allah.
Laakiin waa inta ugu badan waan ka faa'iidaysanaynaa. Qaybtan aad soo gasheen waa kan secretariatki, waa qaybta, maxay ahayd, xafiiskii administrationka. Qaybtan kale waa ka xafiiskayga as a principal. Iskuulku waa iskuul weyn oo dhammaana, maasha Allah, welcome.
Masha Allah.
Halkan waxaa noo joogaa qaybta, maxay ahayd, waa meeshaan salaada ku tukano.
Musalli, okay.
Meeshaan halkan aan salaada ku tukanaa, insha Allah.
Maasha Allah.
Khayr khayr. Kalaasyadu waa fasallo waaweyn oo maxay ahayd, ballaaran. Halkan had arkaysiin waa house system baa la yidhaahaa. Waan ugu talagalnaa carruurta pointyo baan ku siinaa. Maxay ahayd, oon kaga faa'iidaysanaa si waxay samaynayaanba good mark ba. Imika, for example, hadduu xaafadda wax fiican kusoo sameeyey, math applicationna jira iyo online application, hadduu soo dadaalay markagaa loo sameeya. Hadduu wax fiican sameeyo halkana, marka team buu ku dhex jiraa, team kastaba gooni baa ugu sameeya.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, waa kaas.
Maasha Allah.
Inta kalena klaasyadii iyo hawlihii kale. Marka insha Allah hadduu Eebbe idmo. Marka halkan waxaan ku samaynay Asmaullah Alxusna sanadkii hore. Iskuulku waxaa ku decorate garaysan magacdii Ilaahay oo dhan. Marka maasha Allah, halkan waxaa noo jooga waa kalaasyadii. Iminka dibadda ay ugu maqan yihiin carruurtu. Marka insha Allah khayr, waa kuwan kalaasyadu, waa kalaasyo waaweyn oo ballaaran oo maxay ahayd, marka khayrka loo shido. Cagaarkaana waa nagu wareegsan yahay. Dee markaad arkaysid carruurtii oo dhiganaysa oo dadaalaysa, maasha Allah, waa meel aad iyo aad Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ballaaran yihiin. Qaybta waa qaybtii, maxay ahayd, qaybtii weyneyd. Qaybta kalena waa high school.
Marka xagga inta Frenchka iyo inta Englishku xagee bay
Waxay kala yihiin, intan oo dhan waa qaybta, maxay ahayd, Frenchka. Marka qaybta Frenchka waxa weeyaan qayb primary elementary iyo qayb kaloo, maxay ahayd, secondary, qaybtaa kale.
Okay, marxaba.
Marka arkaysaa inta in baa weli ka maqan, maan update garayn. Waa inta dadee, maxay ahayd, inta qolooyinay, maxay ahayd, ka qayb gasha iskuulka.
Okay, maasha Allah.
Marka dowlado badan, unité and brotherhood, unité et fraternité. Just nacam, waa diversity-ga Canada ayaan diversity kale ka dhex samaysanay. Marka at the same time-na dee maxay ahayd, iskugu keenay. Adiga arkaya calankii bluega, kii Jabuutina waa kan. Inta kale waa, maxay ahayd, maasha Allah, Sacuudi, Yaman ku dhex jiraa.
Masha Allah.
Sanadka waxaa nagu soo biiray carruur Afghanistana. Weli uma samayn, laakiin waa ku tala jirnaa inaan u samayno.
Masha Allah.
Comoros, maxay ahayd, Palestine way ku dhex jirtaa, insha Allah, hadduu Eebbe idmo. Halka waa laboratory-gayga. Marka quick halkan deg waa salle de ordinateurkayga, insha Allah, hadduu Eebbe idmo. Inta kale bibliothèque aynu tusi. Weli ka shaqaynayno, bibliothèque baan leenahay. Intaana de waxay dhex socdaan Asmaullah Alxusnaa iyo Alwakiil Alcadiim.
Masha Allah. Marka af Carabigana may bartaan?
Carabiga way bartaan, class page ku jiraan. Carabiya, maasha Allah. Warkan qaybtii, maxay ahayd, weli waa laga shaqaynayaa, waa librarygayga. Marka meel dhanoo dee waxaan ugu talagalnaa inay akhrista bartaan, ay jeclaadaan. Maxay ahayd, annaka dad muslimiina, iqra bismi rabbika ladii khalaqa.
Maasha Allah.
Marka waa in lagu booriyo, maxay ahayd, inay akhrista aad iyo aad bartaan.
Ay badsadaan, ha.
Marka insha Allah gabadhan waa waalid oo iyadu volunteer bay noo tahay.
For now iyada waqtiyadeeda iyada hagaajinaysa oo isxilqaamtay. Jazaakum Allah khayran idil walaalo, maasha Allah.
So much.
Marka waxaana noo tahay kolkol salle de conférence oo maxay ahayd, TV-gaasa maxay ahayd smart TV baan haysanaa. Marka alxamdulilah, qaybta kale waxaad arki hooska inta dibadda ay ku ciyaarayaan. Insha Allah hadda waa qaybtii maxay ahayd dibadda. Marka intaasaan aad iyo aad dee quruxda
Beeraha.
Meeshan waxa weeyaan waa meel dhirta iyo akhtarka aad iyo aad maxay ahayd carruurtana markay dhulku fiican yahay oo dhanba dibadda usoo saarta faa'iidaystaan. Marka saacadda waa saacaddii ugu dambeysay, way baxayaan. Laakiin gymkana waa haysanaa, waa idin tusi doonaa.
Masha Allah. Masha Allah.
Halkan maasha Allah waa gymkii. Iminka saacaddan waa saacaddii la rawaxayay, laakiin class kastaba qayb buu leeyahay ciyaaraa. Marka waan u kala saarnaa markay weynaadaanna haddii dambe habliya iyo wiil baan u kala saarnaa. Weliba u kala ciyaaraan. Intan hore meelaha gradeyada hoose waa isla ciyaaraan.
Masha Allah.
Ma dhibaato ugama dhigno, laakiin markay soo gaaraan intermediate-ka iskuulka waan u kala saarnaa, gooniba u kala ciyaaraan. Qaybtan waa qaybta maxay ahayd English sectionka. Qaybta hoosena waxay ahayd Ibn Batuta High School iyo gebi isku dhex jira. Marka waxaan isla share garaynaa gymka iyo laboratoryga maxay iyo library, intaa baan ku wada noqonaa oon isla share garaynaa, laakiin wixii kale waa gooni. Alxamdulilah, hadduu Eebe idmo.
Marka laakiin qaybta Englishkana de waa ininka weli.
Annaka de waxa weeyaan waa under our, waxay ku dhex jirtaa under administration. Iskuulku waxa annakaa furnay, waxaan u furnay si han qaybta kale dadka muslimiinta Englishka ee qaybtan weliba ku nool Orleans iyo areada ku nool ayaan reach out ugu talagalay.
Masha
Marka we have under the same administration baan ku jirnaa. Aniga waa as a president of the board baan ahay. Marka kalena gooni baan u ahay principalka iskuulka, laakiin maamulaha dusha sare anaa ah.
Okay, masha Allah.
Waa kan qaybtan waa Englishka. Mar waxaan bilaabnay 3, 4, 5 years, marka 2018kii. Marka waa kooban yahay weli kalaasyadiisu oo kalaasyo badan maaha. Marka alxamdulilah levelada isku yar dhex jiraan. Taasi waa tii gabadha kuu sheegaysay, principal Xasna ayaa ka ah. Marka waa tii kuu sheegaysay lahayd marka five important things baa sameynaa ku lahayd. Marka waxaan ku dadaalnaa daily prayerka inay xasuusiso, amin caruurtu salaada ku dadaasho.
Masha Allah.
Qur-aanka akhristaan maalin kasta, daily book reading, daily math resolution, daily writing. Marka intaasaa maxay ahayd nacam waxaan aragnay aad iyo aadna ilmaha yar salaada hadduu ka adkaano, waxaad arkaysaa wax badan baa culays badan buu ayuu ilmaha yar maxay ahayd Ilaahay u fudaydinaya. Discipline, self discipline, effortaga isagaa samaysanaya. Qur-aankana de waa xasanaad.
Run.
In Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilaahayna kuwa muxsiniinta xasanaadka badsada buu jecel yahay. Qur-aanka meesha ugu badan laga keenana weeyaan. Readingka inay badsadaan oo adiga arkay libraryga, mathka oo adigii arkayey saa carruurta u jeclaayeenay weli wada. Daily writingna da waaba qaybta annaka. Haddaba mid nii sheegaya, annaka waxaan nahay dad reer guuraayaan nahay. Marka waxyaabaha nagu adag nin tuurla isagaas yaqaano. Marka waxa weeye annaka markaa geeljira baa la yidhaahaa, geela waa wada maxay ahayd ilaashadaa, hashiisana gooni buu ilaashada. Iminka adiga carruurteena muslimka ama Soomaalida waxa dhibaatada waxa wax noo gaaraa jira. Annaka imika dhibaatada carruurteena haysata waxa weye writingka kuma fiicno, because dhaqan ahaan dad wax qoro ma nihin. Marka annaga waxaa ugu talagalnay markaan aragnay inay taasi nagu yar tahay inaan carruurteena jeclaysiinay wax qoraan. Marka taasay ka imanaysaa inaan ugu darno In maalin, because gaalo waxaan ognimadnay dhul dadku wax qoraan, wax kastaba qoraal hay yihiin.
Daily writing.
Wadigii lahaa wax iisoo qor, iisoo qor, because waa waxa hadhow proof baad doonaysaa. Hadhow maxay ahayd wixii aad ku wada sheekaysateen, wuu yidhi iyo way tidhi iyo waa laga yidhi Opinionka baad iska hadhaysaa, fact baad haysanaysaa.
Waa laga tegay taa.
Qofkii wixiisa lagu haysta dee ilmaha yar haddaanad markuu yar yahay kasoo bilaabin dee sidaa loo jeclaysiin adiga wey. Annaka waa wax noo gaara inaan iska daweynahay tahay oo maxay ahayd Doctor, Allah u naxariiste, Cumar Cusmaan Raabal wuxuu odhan jiray sida maxay ahayd sida bini aadamkuba u bukooda ay ummaduhu u bukoodaan. Marka Dad baa iyo ka shaqeeya oo yidhaaha, war waxaasaa kaasiya, waxaasaad u baahan tahay in maxay ahayd iska daweysid. Marka sidaasa marka meesha laga qabanayana maaha oday qofka 50 iyo 60-ka jira, khalaaskaasi uu tegay badida, waxba lagama layli ma noqon karo. Laakiin ilmaha yar adiga waxaad leedahay halkii hore ee ku jabay adu ka kac. Marka sidaa taas waa maxay ahayd yaryarkeena annagoo maxay ahayd u soo jeedna aan u wada korsanaynaa u leenahay war xabadaabaa koran maadkoo kale adiga arkay ilmi yaraa waxaad arkaysaa 2 sannadood weeyaan iminka waxaan programkaa ku wadno, completely waa isbedelay. Maadkii wadiga arkay wuxuu resolve garaynayaa grade 9 math buu isoo grade 6 solve garaynaya. Waxaana maaha sixir, it's not magic, c'est pas de la magie, oo wax la samayn karo. Dadkayga marka waana u sheegaya, waa nagu celinayaa macallimiin iyo gebi intaan already Ilaahayaa keenay dadkan, dad wada master degree, PhD bay wada haystaan. Inta kale haddii loo baahdana waxaa ku haysaa adiga lacagtaa ku haysa, waad soo qaadan kartaa macallinkaasaa fiican carruurtaadii adigoo u soo jeeda.
Lacag,
Haddii kale ha la iska daba warwareego, waktiguna ha baxo, hadhow dambana de saabaan ku dambaynayna marka.
May waran, Sax weeyaan.
Alxamdulilah. Asalaamu calaykum, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.